Qof aan nolol iyo geeri
Oo lagu haynin waxay noqonaysaa.
Xanuunka aan dareemayo maanta oo xanuunka ahaayo waxaa ugu weyn.
Waa kula dareemi karaa, abti. Oo Ilaahay khayr uu ka dhigo oo aa ku najaxdaan Ilaahay, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa dadkaas xabsiyadaas ku xiran inuu Ilaahay ka dhigo uusan dhanka geerida Ilaahay u badanin. Ilaahay waxaan kaaga baryaa, insha Allah, inay khayr noqoto hadduu Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, CK Family waa idin salaamayaa. Waxaan idin rajeynayaa horta anigoo caafimaad qaba sida idin kugu soo laabtay, idinkana inaad u caafimaad qabtaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Maanta waxaa ila joogo marti khaas ah, marna wiilka abtigu u ahay, Maxamed Qadar. Maanta halkan ma ka jirto madadaalo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa jirto arrin serious ah, arrintaas oo ku saabsan baafin qof walaal ah oo la baafinayo oo muddo naga maqan. Horta Maxamed iyo idinka bal dhexdiina aan ka baxo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Maxamed Qadar. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan halkan ka baafinaa yar walaalkii oo la yiraahdo Cali Awes. Ani waxaa lagu dhahaa Maxamed Qadar Awes, walaalkii.
Wax yar adoo mahadsan, Maxamed Qadar, codka wax yar ku qar.
Waxaan halkan ka baafinaa yar walaalkii ah oo la yiraahdo Cali Awes. Ninkaas waxaa noogu wardambeysay muddo aada u fog, aniga iyo familkeyga muddo dheer BBC Soomaaliya ha noqoto.
Hooyo magaceeda oo saddexan, aabo, mar kale kusoo celi.
Hooyadii waxaa la yihahdaa Sagal Mustafa Xasan ayay ku magac dheer tahay.
Meeshaa ka degantihiin Muqdisho?
Muqdisho waxaan ka deganahay xaafad la yihahdo Albaraka. Hooyadii waxaa halkan ka baafinaa wiil la yihahdo walaalkii oo la yihahdo Cali Awes, anigoo ah Maxamed Qadar Awes. Ninkaas waxaa noogu dambeysay muddo aada u fog. Inuu nool yahay iyo inuu dhintay war uma helo. Waxaan halkan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto in ninkaas meeshuu joogo ay noo soo wargeliyaan.
Bal tilmaamihiisa, magaciisa marka laga soo tago saxda ah, magac kale muu jiraa oo naanees oo loo yaqaan?
Waxaa la dhihi jiray Sayd Cali aa la dhihi jiray.
Magac kale hadda ani hadda Cumar Maxamed Maxamuud aa la dhahaa. CK iyo Cumar Krishan ku magac dheeraa, macnaha say dadka i yaqaaniin. Marka muu jiraa magac oo bulshada ay u taqaano oo naanees ah oo kan maaragtay hooyo iyo aabbo a u bixiyaanan ahayn?
Cali aa la dhihi jiray, wax kale oo loogu dari jiray ma jirto. Dadka degan Bakaaraha amba Balaxi oo kale amba Albaraka degan, KBB, kulli waxay u yaqaaneen Cali in la dhihi jiray. Wuxuu ku dhashay xaafadaas oo la yiraahdo Albaraka. Ilaa hadda familkeyga ay joogaan.
Si fiican.
Ninka la yiraahdo ninkaas muddo aad iyo aad u fog ayaan raadinaynay. Meel alla meeshuu ku nool yahay ma naqaano.
Aad iyo aad.
Waxaan qof kasta oo Soomaali ah oo i sheego dunida ku nool waxaan ka codsan lahaa ninkaas qofkii arko inaan la soo xiriiro.
Magaca hadda uu idiin sheegay ma jiraa marka tilmaamihiisa isaga in aad halkan maaragtay noogu sheegi karto markii isugu kiin dambeysay walaalka? Kolley dee da ahaan iyo maaragtay shape ahaanba suu ahaa adigaa naga og moogta, in tilmaamo yar halkan aad nooga bixiso muuqiisa ahaan, shape ahaan, siduu ahaa markaa u yaalay iyo maaragtay, Allahu mustacaan. Ku soco.
Ninka la yiraahdo Cali wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah. Wuxuu jiray, da-diisa waxay ahayd markii noogu wardambeysay wuxuu jiray 25 sano ayuu jiray. Waxaa kasoo wareegay, waxaana nooga tegay 2012-ka noogu wardambeysay.
Taas waa u gelaynaa xilliguu baxay iyo qaabku ku baxay iyo meeshuu aaday iyo waxaas dhan. Hadda waxaan kaa rabaa muuq ahaantiisa, macnaha waa nin caynkeeya tilmaam ahaan? Ma nin dheera, ma nin gaabana, ma nin cadaa, ma nin maarina?
Cali waa yar oo aad iyo aad caato u ah. Wuu dheeraa dhirir, laakiin oo zaa'id ma uusan ahayn, qiyaastii CK adoo kale oo ahaa dhirirka. Ninka la yiraahdo, laakiin dadka waxay ku tilmaami jireen dadka mana dheero mana gaabno.
Okay, ana mitir 80 iyo waxa ahay iyo 2.
Cali wuxuu ahaa yar aad iyo aad u wanaagsan oo miskiin ah.
Ma madoowaay? Ma maarin?
May, wuu caddaa, Cali wuu caddaa.
Light skin.
Colorkeyga sida Colorkeyga kale lahaa.
Sida adigoo kale hadda.
Dadka waxay ku tilmaami jireen inuu qof cad yahay camal, laakiin caddaan oo ma ahayn.
Oo zaid meel adi laakiin qof light skin uu ahay.
Oo zaid muusan Oo ahaa.
Cali muuqaal ahaan ayuu kaasha anigu ii egyahay.
Aduu ku egyahay.
Egyahay familka hooyada iyo aabahii.
Muu jiraa marka meel
Qof aniga ii eg haddaa aragtiin oo la yidhaahdo Cali Aweys, anigu waxaan hadduu nool yahay codsi waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsan lahaa meel walba ee dunida ka jooga ninkaas qofkii maqalkeyga maqasho iyo muuqaalkeyga aragto inay gaarsiiso, anigoo ah walaalkiis oo ka yar da'da saddexaad ahay oo ka yar ninkaas aad iyo aad ay u Curadkeena ahaa, hooyadii aabihii curadkooda ahaa.
Curadkiina muu ahaa?
Aabihii wuu dhintay, Allah u naxariisto, asagoo baafinayo oo raadinayo ninka la yiraahdo meel walba oo qof kasta oo Soomaaliya aabihii idaacadaha Soomaaliya ku nool meel walba uu ka baafiyey.
Markuu noolaa.
Markuu noolaa. Marka aabihii markii aabihiina nafta waxay ka baxda asagoo raadinayo, marka aabihiina asagoo raadinayo oo ii sheeg oo wiilkiisa curadka u ahaa, waa dareemi kartaa qof qofkiisa la qofkaaga hadduu dhinto waa ka sabraysaa, laakiin qof aan nolol iyo geeri aan lagu haynin ayuu ahaa.
Allah
Marka xanuun ay leedahay waa dareemi kartay, nin kasta oo walaalkiisa baafinayo xanuunka haayo ayaa kaasoo kale.
2012-kii.
2012-kii aan weynay.
May jirta marka meel uu aaday oo idinku yidhi meeshaasaan u dhaqaaqa?
Aniga waa kasoo qaxnay xaafadda Albaraka, kasoo qaxnay, waxaa usoo qaxnay Madiina usoo qaxnay.
Exactly, taariikhda 2012-kii.
12-kii macmacaanka xaafaddaa soo degnay.
Anaa kula degnay, anaanba meeshaas 2007-dii usoo qaxay.
Laakiin CK mu kasi jirin.
Ani 2009-kii aa kasoo tegey, waxaan kusoo laabtay 2013-kii. Marka ani maraa aa tegey kabacdi aa imaadaaday 2012.
2012-kii imaanay.
Aa imaaday.
Oo imaanaha.
Anna 2009-kii aan ka tegey Madiino, 2013-kii aa usoo laabtay.
Kabacdi.
Haddana 2013-kii dhammaadkeeda waa kasoo tegey. Mara adi 8 bilood camal aa joogay. Marka adi 2012-ka buu Madiine ka tegey idinkoo Madiina degan.
Anagoo Madiina degan.
Macmacaan.
Waa soo wada qaxnay, Madiina wada imaanay. Cali wuxuu dhahay aniga waxaa rabaa inaan meeshaan iskaaga tago.
Oo intay aada?
Wuxuu dhahaa aniga Xasan Muqdisho ma ku noolaan karo, dhibaato badanaa ka jirto dadka dhalinyarada waa la raadsanayaa, waa dareemi kartiin Dhalinyarada waa
Si fiican. Ciidanka iyo waxaa is haystay Iyo maaragta Al-Shabaab iyo Etoobiya is haystay.
iyo Al-Shabaab. Ayaa is haystay.
Dhalinyarada waagaas waqti ay ka dhib badneed male.
Ma jirin.
Haddii tinta aad u jarato si caadi oo normal, markii oo qarax uu dhaco ama askarta bam lagu tuuray, askarta ku qabtaan, haddaan lagu aqoonin xaafadina waa kusoo qaxday mogta, xaafadaada kusoo kortay maaha.
Been maaha.
Askarta markay ku qabtaan waa laba qofaa lagu weydiinaa, qofkan yaa yaqaana? Maya, kuwii bambada soo tuuraa ku jirta waa lagu dilaa.
Ayaa loo maleynaya.
Haddii tinta aad food u jarato oo markaas si dhalinyaro ahaan aa u jaratana, nimankii kale ee wadaadada markaas ku dhahayaan adiga waxaa waaye food iyo waxbaa ku jira. Adi dhalinyarada markaas aaday u dhibanaayeen labada dhinac, intana dhibaa ka haystay, intan dhibaa ka haystay.
Intan dhibaa ka
Xitaa aniga asbaabaha waxay ahayd aan markaas aan uga tegi doono Madiina naftirkeyga.
Cali markaan Madiina degnayn cabsiya uu ku jiri jiray oo ah in uusan ku noolaan karin, oo markaas oo dadka dowladda ama waxa meeshaas degnaa oo cabsi kasoo wajahada oo isdhihi jiray ama ay dadkan calasha ninkan magaaladaas kasoo qaxay. Waa dareemi kartaa marka xaafad degan ahaa ama nimankii yahay.
Ama uu nimankii yahay.
Waa dareemi kartaa qof dhalinyaro ah oo xaafad kasoo guuro oo xaafad kale u guuro oo aan laga kasaynin.
Okay, intuu aaday marka markuu go-aan ku gaaray inuu baxo?
Wuxuu aaday ninka la yidhaahdo Cali markii noogu wardambeysay wuxuu dhahay Muqdisho ma jooga. Markii waalidiintii wuxuu buuqa batay Cali, kabacdi waxaa go-aan ku gaarin Cali in la iska diro. Waxaana loo diray Cali dhinacaas iyo Suudaan u aaday. Suudaan markuu aaday telefoon noo soo diray, wuxuu dhahay Suudaanaan joogaa, lacag intaas leeg aan u baahanahay. Waa loo diray. Wuxuu yidhi waxaan joogaa Libiya. Maalintuu yidhi Libyaan joogaa ayaa nolol iyo
Okay, Liibiyada kalaa marka ma saxaarahu idinkala soo hadlay mise caasimadda magaaladuu tegay?
Caasimadda Libiya ee Tripoli oo nagala soo hadla Cali.
Tripoli. Okay, waa gartay, haye.
Marka Cali markuu meeshaas tegay telefona
Haddana wuxuu yidhi waa imaaday, waxaa u baahanahay lacagtii doonta.
In laga caawiya u baahna. Inta lacagtaas la gaarin oo laga caawinin ayaa Cali hadalkiisa maalintaas aan ugu dambeysay.
Okay, aniga horta meesha walaalka aaday waxaan soo joogay muddo 9 bilood ah. Ma lagaga sheekeynayo.
Adaxta sikii waa ku weydiina qof aan ii eeg hadaa Libiya aa kusoo aragto kale.
Ma ani kuma soo arkin magacaa sheegaysid. Ani been kuma sheegayay. Libiya dadkaas la soo marnay, Libiya qof caana ka ahaa. Hadda saan social media caan uga ahay. Dhalinyarada markaas aan dhex joogay laba xaafadoodaa la deganaa, oo xaafad Masaarida la dhaho iyo xaafad kale oo Krimiya la yiraahdo. Dhalinyarada isla soo marnay qaarkood, qaar waa dhinteen, qaarna Yurub waa isla joognaa. Adig kolley hadda aniga magaca ii sheegaysid ma arkin. Taariikhda aniga aa imaadana waxay ahayd 2014-kii, 2013-kii bisha 12aad baa imaaday ani Tarabulus. Ilaa waxaa joogay 2014-kii bishii adi sideedaad miya mooye, meelahaas camal. Adi 9 bilood aan dhex joogay.
Been ma.
Ma waxaa imaaday 2013-kii bishii tobanaada imaaday, sax.
Genau, 2013-kii bishii tobanaada imaaday, waxaana ka baxay 2014-kii bishii lixaad meelahaasa ka baxay.
Waa gartay.
Aan ka dhammaaday Libiya. Marka inta meeshaas aan joogay, waxaa waaye dhalinyarada inta badan ee markaas deganeyd magaalada si fiican aan isku wada naqaanay. Ani kuma arkin waqtigaas, laakiin saa sheegayso, markii uu magaalada imaaday ma jirta lacag doonu idinka soo dalbaday?
CK way jirta lacag oo naga soo dalbaday, laakiin lacagta intaan loo dirin oo waa caafimaad qabaa, meeshaasaan joogaa, laakiin lacagta u baahdo anaa idiin soo sheegayo.
Anaa waqtiga Idin soo sheegaya. May jirta inuu idinku dhaho hadda badda way xiran tahay oo hadda safar ma jiro, inuu idinku dhaho may jirto?
Way jirta. Wuxuu dhahay maalmahan horta waa nasanaa.
Oo safar ma jiro, badda way xiran tahay.
Oo safar Iyo ma jiro, badda way xiran tahay.
Okay, waa runtiis. Xilliyo waxaa jiro xagga oo badda la geli karo iyo xilliyaa la geli karin. Hadda bishaan ku jirno waa bishii afaraad, sax?
Bisha afraad waxaa.
Bishaan afaraad wixii ka dambeeyo inta badan horta badda furantaa.
Been ma.
Bisha afaraad, shanaad meelahaas dabeelaha laga baqbaqaa iyo waxaas. Koowaad iyo 12aad iyo labaadna waxaa laga baqaa qabow, intaasba lama galo. Marka adinka waxaa idinku wardambeysay isagoo idin dhahay magaaladan joogaa, baddina way xiran tahay, safar ma jiro, markii uu safar bilaawdo anaa idinla soo hadlaya.
Markaasaa noogu wardambeysa, haa.
Warkiisa waa weysay.
Markaasaa warkiisa waa.
Horta ani ahaanteyda, maadaama anigii meesha oo walaalkiina ku tuhmayseen qof soo maray a ahay, 9 biloodna soo joogay oo meesha khibrad u leh, Erfahrung u leh. Waxaa jiro markii laga soo tago badda in la galo, markii laga soo tago waxaa jiro xabsiyaa jiro oo la galo. Xabsiyadaas waxaa xasuustaa xabsi Tuweshiya la dhihi jiray iyo yar kaloo Cabdilatiif CK isagana la dhaho, halkan aan ka salaamayo, xabsi uu ku jiri jiray oo sanad miya uu kusoo cunay aa jiri jirtay.
Laakiin CK wax Cali la dhaho amba Cali Aweys la dhaho oo Muqdisho ka yimid, khaasatan xaafad la yidhaahdo Albaraka ama xataa Bakaaraha oo kale, weli ma arkin miyaa?
May. Ana dadka meeshaas soo wada maray Dadka meeshaas soo wada maray, kuwo anigoo jooga baxay, dusheeda ku baxay, iyo kuwa aniga ka tegayba, inta meeshaas aan isku wada barnay dhan may magacaas kuma jirin iyo qof adag ku eg. Ani inta badan waa liiga wada yaqaana, aadaa liiga wada yaqaana meeshaas dadka soo wada maray labada xaafad aan kuu sheegayo waqtigaas. Allahu mustacaan. Marka hadal baan kuu waday. Waxaa jiro qofka badda markii uu aado, markii badda la galo waa laga warhayaa dadka badda aadaan.
Been ma.
Waxaa jiro wax turaayo la dhaho oo doonta la raaciyo. Annagoo kale hadda inta aad joogay waxaa jiray doomo la diraayo oo badda markay galaan baxaan, oo caawo kale marka la diro isla beri maqribadii oo kale labay noqoneen. In xabsi ay ka soo hadlaan iyo in ay kaala soo hadlaan maaragtay ayagoo markaas dee guuleystay oo kuleh annaga markab weyn baan kornay, waa guuleystay, nala socda, amaba in ay inta kusoo wacaan ay ku dhahaan waana la qabtay, xabsi hebel aan ku jirnaa, in nala soo daaya u baahannahay oo waalidiinteena loo waco, oo maaragtay qof waxaa jiray dadka soo deyn jiray, ka shaqaysan jiray, ninkaasna lagu xiro.
Lacag madax furasho. Madax furasho.
Nin Cali Buur la dhahaa jiro mooye, hadda meel ku dambeeya. Ninkaas baa lala xiriirin jiray oo ka shaqaysan jiray askarta xabsiga ku jiro oo dadka kasoo daayo wuu ka shaqaysan jiray. Adi marka haddii marka intaas wax u dhexeeya la waayo, ay soo hadli waayaan, doontaas waxay noqon jirtay doon oo masiibo ku dhacday. Ugu dambeyn waxay kusoo biishuban jirtay TV-ga in laga soo daayo ayagoo dadkaas baaba'ay, TV-ga looga sheekeynayo, kabacdina reerahooda loo wici jiray, loo sheegi jiray. Taasi waa xaaladda badda. Waxaa kuusoo hartay badda ka sokow dad say noola joogaan la weynayo. Dadkaas la weynaayo marka waxaa jiro in meelo buwaabooyin la dhaho, like buwaaba waxaa la dhahaa, waxaa Libiya buwaabo loo yaqaanay isbaaro. Magaaladoo kale qofkii aado waxaa jirto mararka qaar isbaaro ku dhacaa isagoo taxi saaran. Isbaarada lagaala degaa. Waxaa jiro marka askarta qaar lacagay qaadanayaan. Xabsiyaa jiro, xabsigaasa lagu geynaa, lacaga kusoo baxaysaa. Waxaa kaloo jiro marka niman mudawiciin la dhaho oo wadaada ah oo militariga ah, waxay necban yihiinba dhulkan gaalada la aadayo waxaas aan la tusi karin.
Haa, ee kasoo horjeeda xataa.
Kuwaasoo kale hadday gacanta kugu dhigaan way ku xirayaan, xabsigoodana lacag loogama soo baxo.
Been maaha.
Fina wita iskaga jiray.
Iskaga jiraysa qaar waxaa jiro beera lagu fashaa jiro.
Ana dad waxaa aqaanaa Beero lagu fasho dee xabsiga ahba.
Ah, haa.
Wiil waxaa jira hadeertaan ani aa aqaanay markaa imaanaya waqtigaas oo guriga joogi jiray, iska xanuunsanaa, Oo la dhihi jiray ninkan xabsiga wuxuu kusoo jiray 3 years meelahaasuu soo cunay, xoogaha hadda madaxuu si ka yahay, cafisuu kusoo baxay. Adi cafis, dad cafis kusoo baxuu ahaa meeshaas daagashid. Warwar iyo lisoo deenaya ma jiro, waa military, ma jirto askari hoos oo lacag u qaadanaya, ma jirto xabsiyadaas. Marka wiilkaasoo kale oo nasiibkiisu kusoo baxay waa maqli jiray ayadoo la dhahaayo.
Laakiin Laakiin CK 100% waaye qof nasiibkiis kusoo baxa ama dadka aragtay oo dadka xabsiyada amba meelaha qaar oo dad waxaa jira oo reer miyi dad reer miyi oo waxaa jiro.
Waa ka wareysta xitaa. Horta bad warkeed maya Bad warkeeda ha sheegin. Bad qofkii galaa waa warkiisa waa la keenaa.
Been maahan, haa.
In xabsi uu galay, in oo uu Talyaaniga galay, in uu biyahaas ku dhintay.
Inuu biyahaas ku dhintay.
Ha, ani marka
Laakiin qof aan nolol iyo geeri
aan lagu haynin waxay noqonaysaa.
Xanuunka aan dareemayo maanta oo xanuunka ahaayo waxaa ugu weyn.
Waa kula dareemi karaa, abti. Oo Ilaahay khayr uu ka dhigo oo aa ku najaxdaan Ilaahay, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa dadkaas xabsiyadaas ku xiran inuu Ilaahay ka dhigo uusan dhanka geerida Ilaahay u badanin. Ilaahay waxaan kaaga baryaa, insha Allah, inay khayr noqoto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ummadda Islaamkana dhammaan waa idin soo wada duceynayaan in wiilkeena uu dib noogu soo laabto. Ani midda markii Soomaalida waxay tirahdaa qof wax ka maqan yahay haan garfuu gacanta la galaa.
Been maahan. Qof dhimata waa laga sabraa.
Si fiican.
Laakiin aabihiiba waa dhinta, gadaashiisa waa laga sabraa.
Laakiin
Laakiin asaga waalidka ilaa hadda hooyadii xanuunka ahaa wax kale ma aan, waa hooyadii aniga dhashay oo 24 saac haddaan la hadlo oon teleefon u diray ugu dhahdo wiilkii wax sheegaya ma aragta.
Beentaa maaha. Wallah abti, waa dareemi karaa.
Subax Subax Ilaahay soo gasho hooyadeeda ama cusla ama hooyo sidee taa, ma fiican tahay? Su-aasha labaad ee weydiisay waxay tahay, Maxamedow, wiilkii meel ku sheeg, wiilkii Yurub adaad joogtida, wiilkii dad sheegaayo ma aragta? Wallah wax kalena lama ilmeyn, intaas ayaan wallahi inta iga soo dhaaftay.
Wallah abti, waa dareemi karaa, waa dareemi karaa abti. Hooyana qalbigeeda Ilaahay u qaboojiyo. Ani waa dareemi karaa hooyo wiilkeeda uu ka maqan yahay.
Wax kale ma aha. Qof hooyo kasta oo ii sheeg wiilkeeda weyso xanuunka ay dareemayso, qof kasta oo Soomaaliya amba wiil kasta oo hooyo dhashay wuu dareemi karaa xanuunka ay leedahay, wuu dareemi karaa.
Dhibaatada ay ku sugnaanayso. Welibana qofka markuu dhinto iyo qof nool aan ku haynin, idinkaba waa dareemi kartaan.
Qofka aan nolol iyo geeri aadan ku haynin.
Maxamed, waa kula dareemaynaa xanuunkaas walaalkey. Maadaama anigii meeshii aad joogay, hadda maanta qof aad arrintan u sheegtid ee ku qiyaaso iyo qof meeshii kusoo noolaay 9 bilood waa dareemi kartaa. Ani midda keliya u malaynaya waxay tahay meesha, by the way, dhibaatooyin fara badanaa ka jiro oo shacabkii markay il ku saaraan inay ku dilaanay rabaan. Askari il hadduu ku saaro inuu ku wato, ku xiro, lacag kugu soo daayo rabaa. Nimankan kale aan kuu sheegayo oo garka waaweyn ee mudawiciinta la dhaho, markay ku qabtaan, hadday rabaan ciidan isaga kaa qorayaan.
Iska kaa qorayaan.
Safka horaa lagu geenaa.
Walaa qaar waxaa la sheegay 30 sano, 40 sano xirna la sheegay oo xataa dadkooda aan la hadli karin meel ay
Wiilkan hadda aan kuu sheegayo, ani sheeke markaa imaado waa maqlay in had mararka qaar marka laisqabto laga duceysto nimanka mudawiciinta la dhaho ee militariga ah ee daacadda ah. Haddii aad gacanta u geshid nimankaas, haddaad gacanta u geshid, xabsiyo waxay ku geynayaan aan laga soo bixin, ciidan ay isaga kaa dhigayaan, qaar beere kugu falanayaan. Ma jiro, there's no way aa u bixi
Aa u bixi karta ma jirto.
Wiilka waxaana ku rumaystay ayadoo taas dhagahayga ma maqlayaan markaa cusbaay waxaan ku rumaystay markii wiilkan aan arkay 3 sano soo xirnay.
Been maa.
Magaciisa iga maqanay oo moqor dheer wax saas camalaa magaciisa lihi jiray. Wiilkii marka la itusay isaga dhan, wiilku wuxuu ahaa wiil as dhan daandaansan oo qof dee 3 sano soo xirnay oon qof bini aadan aan la soo hadlin soo noqonaya waa ogti. Waa wareystay mar wuxuu dhahay Waa dareemi kartaa.
Hal bil qol ha lagugu xiro cid oo la hadlayn saa noqonaysa waa.
Waa dareemay. Mar wuxuu dhahay waa nala kaxeyn jiray beeraa nala marba shaqaa nala wadi jiro uu dhahay. Aday noloshiisa dhan baa uu soo baadilantay. Gadaal danba adiga annaga 3 bil markuu nala joogay uu soo furfurnaaday, uu dadka soo dhex galay. Anagii asaga uu nala joogo uu dam ahay.
Been maaha.
Asoo anagii nala joogo xabsiga ka soo baxay oo anagii uu nala joogo wuxuu yahay mataqaanaa gambaru ku fariisanaa, labada gacmo saarnaa saan waay. Waxaa la dhihi jiray wiilkan xabsiga oo laga duceysto kasoo baxay aa la dhihi jiray. Gadaal dambe uu soo furfurmay, caadi soo noqday, annagii suu noogu dhex jiray dadka iyo buuqii wixii. Horta Ilaahay waxaan ka baryaa in haddii uu xiran yahayna Ilaahay maaragtay kuwaas gacantooda uu ka soo saaro.
Aamiin ya Allah.
Idinkana noo soo duceeya.
Amiin.
Ummadda Islaamka in hooya dhibaataysan, walaalaa dhibaataysan.
Aamiin.
Ilaahay waxaan uga baryaa in haddii dadkaas gacantooda uu ku jirana in Ilaahay gacantooda uu kasoo daayo oo sida ugu dhaqsiyaha badan Ilaahay maaragtay noo soo celiyo.
Aamiin ya Allah. Aamiin.
Hooyana qalbigeeda ugu qaboobo, annaga maaragtay walaalihiis ahna aan ku farxno.
Aamiin ya Allah.
Haddii ay jirto qof ka warqaba iyo maaragtay iyo arrintiisa lahaayana, in Ilaahay il noo soo baxdo, Ilaahay uu nooga dhigo, aan dib u helno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Aamiin. Halkan waxaan uga faa'iidaysanaa qof walba oo Soomaali ah oo joogo Soomaaliya joogo oo raba inuu soo aado tahriib amba inuu soo maro waddadaas ee Libiya. Waxaan u sheegi lahaa naftiisa yuusan ka fikirin, ha ka fikiro nafta waalidkiis.
Ani ma kugula talinaya, ani i weydiiyey.
Taas ayaan wallahi qof walba oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo jooga wadankii oo inuu rabo inuu Suudaan iyo Libiya soo aado, waxaan u sheegi lahaa: adiga taada ka fikirina, tan hooyadaa ka fikiran dhilasaa.
Wallaahi xanuunka uu leeyahay
Maxaa yeelay adiga hal maraa dhimanaysaa, hal mar wax kusoo gaari karaa, laakiin hooyada habeen Ilaahay soo gelisho meyd.
Laakiin habeen kasta waa meyd, habeen kasta qalbiga ka dhimanaysa.
Habeen Ilaahay soo gelisho, wallaahi waa meyd. Hooyaday hadda wiilka dhowr sano ka maqan yahay, subaxii hadda haddaan la hadlo telefonka, "Hooy, sita xalay maxaa ku beer?" haddaan dhaho, marka xaaladeeda i wareysato, wax kale ima weydiiso. Waxay ku dhahdaa, "Hooy, Cali meel ku sheeg." Maxaa yeelay ayada kama caajiso, laakiin aniga ahaanteeda ma mar wallaahi uguma soo dhaco. Runta haddaa idin sheego, waa ilaaba bilaa dhalinyara iska ah, waa iska mashquul badnaa, laakiin ayadu so wax Ilaahay soo gasho waa i weydiisaa. Intaas waa inta maanta ilinta iyo ba-ooyinta iga keentay. Marka intaasna waa iga diginin.
Insha Allah.
Marka
Ilaahay waxaan ka baryaa in walaalkeen uu noo soo celiyo.
Aamiin.
Haddii ay tahriib noqotona, qof aniga aan ka naxaayo oo aan jeclahay ma qabo inuu soo baxo. Waa dareemi karnaa dhalinyaradu way dhiban yihiin. Dalkii waxaa waaye waxa maanta ka jira waa ogtahay.
Been ma.
Inkastoo sidoo hore waqtiga aniga aan soo dhaqaaqayna hadda uu dhaamo 100%. Waqtiga aniga aan soo dhaqaaqayay labada dhinacba laguma badbaadin, runta markaan kuu sheego.
Been ma haa.
Waxaan ahayn qof af libaax ku dhex jira ee ka dhex shaqaysanaya. Halkan markii uu qarax ka dhaco, ninka askarigii lasoo weeraray wejigaaga markuu arko ma yaqaano.
Ma yaqaano.
Kii soo weeraray inaad tahay iyo inaadan qof kale.
Inaa Meesha qof meesha iska maraayo inaad tahay hataa marka.
Ninka askariga agtaada markuu maraayo, qoriga keebku hayaa, haaf macnaha haaf way riixan tahay riishada, bam basaa u dhiman, naftiisu ilaashanaa. Markaa ag maraysa aduu kaa cabsanaa, adi muu ku dili rabaa, kan bamba muu kugu dhufan rabaa. Nolol adag baa lagu noolaay 2012, 2013 aaday u adkeed, ilaa 2007da markay Itoobiyaanka noo imaanayeen. Run ahaantii aniga ma qabo in wiil uu soo tahriibo xilligan la taagan yahay. Weliba way kala tahay hadda, way sii xumaatay baasha. There is no way hadeertaan oo aa uga bixi kartid xitaa.
Ma jirto.
So waxaa garta ma awal connection baa jirayba, waxyaabo isku kaa xirxiraya oo ilaa meesha doonta aa ka gaaraysa. Hadda sidaa maqlaya connectionyaashaas ma jiraan. Dadkii lacag markii laga qaato, kuwo kalaa sii qabsanaya, lacag kasii qaadanaya, kuwo kalaa sii qabsanaya, silac iyo balanbal uu kuu dheeryahay. Marka maba qababa inuu qof soo baxo. Qof kasta waddankaaga iska aamin. Ilaahay waddankeena ha noo barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay waddankeena dhibaatada ha nooga qaado.
Marka abti, asxaabtaada dhalinyaradaada, waxaan ka codsan lahaa mar labaad iyo mar saddexaad, qalbigeyga ma ka baxeyso in ay videogan amba sawirkeyga
Haddii ay Sawirka soo maysid, sawirka walaalkaa soo maysid.
Sawirka walaalkii telefonka kana ku jiro, abti, maha.
Dhib ma lahan, videoga markaa edit gareynaya sawirka kusoo dari doonaa. Sawirkaas videoga markaa kusoo daro, adigoo mahadsan screenshot ka qaado, social mediahaga noo soo dhig. Hadday Facebook ahaan lahayd, hadday Snapchat ahaan lahayd, Hadday Instagram ahaan lahayd, nala raadi hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Ahaan lahayd.
Abaalana kaaga heenaynaa.
Qof walba waxaan ka codsan lahaa videogan videoyadii hore ee CK oo duubi jira Videogan Video xanuun leh, anoo ah walaalkiin Maxamed Qadar joogo magaaladan.
uu ka duwan yahay, si fiican, aad iyo aad. Si fiican. Si fiican. Walaal dhanaa naga maqan.
Qof walaalkiin oo kale ayaa maqan, oo hooyo Soomaaliyeed ayuu ka maqan yahay.
Oo xanuun ku hayaa, si fiican.
Oo xanuun ku hayaa. Hooyo kastana waa hooyadaasna waa hooyadiin oo kale. Marka waxaan ka codsan lahaa videogan waa video muhiim ah. Waxaan ka codsan lahaa qof walba oo walaalkii oo nin walaalkiis ka maqan yahay amba hooyadii anuu ka turjumaayo, hooyo oo wiilkeeda ka maqan yahay oo kale, in aad si u murugaysantaad ogtihiin inaad videogan aad u share garaysiin meel walba oo qof walba oo codkan uu gaari karan aad gaarsiisiin.
Insha Allahu tacaala, abti macan.
Aad waa mahadsan tahay.